Koob ciyaarta kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay maalmaha ciidda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Linköping ee wadanka Sweden. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Linköping.
Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa dhex martay labada kooxood ee ka dhisan labada xaafadood ee ugu waaweyn magaalada Linköping ee Baariya iyo Skäggetorp, waxaana ciyaarta ay ku bilaabatay jawi degan, inkastoo labada kooxoodba laga dareemayay in midba midda kale ay doonayso inay garoonka ugu murqasheegato. Koobkan kubadda cagta ah ee lagu maamuusayay maalmaha ciidda Soonfureed oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Skäggetorp ee magaalada Linköping ayaa labada kooxood ee kala matalayay xaafadaha Skäggetorp iyo Baariya waxa ay garoonka ay kusoo bandhigeen ciyaar wanaag, iyadoo qaybtii hore ee ciyaarta ay ku dhammaatay laba gool oo ay yeelatay kooxda Beria, halka kooxda Skäggetorp oo nasiib u yeelatay goolkulaad ay fursadaasi dayaceen kadib markii ay ku guuldaraysteen inay dhaliyaan goolkulaadkaasi. Koobkan lagu maamuusayay maalmaha ciidda Soonfureed oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaradan kale ah Maxamed Isaaq Wanjeelow, Cabdinaasir Bullo Isaaq, Mursal Jaamac Caydiid, Nadiir Sheekh iyo sidoo kale Shiine Cali Saciid ayaa waxaa qaabkii ay usoo qorsheeyeen ka warramay guddoomiyaha dhalinyaradan iskood isugu xilqaamay hawshan.
Maanta waxaan halkaan iskugu imaanay munaasabadda koobka ciidda Soonqaad iyo sagootintii Ramadaan. Insha Allah waxaan soo qaban qaabanay koob oon ugu talagalnay in xaafadan Linköping laba group ama laba xaafad ay kala imaadeen. Koobka si fiican uu dhacay, waan ku faraxsannahay dhalinyarta inaan dhiirigelino oo markasta saan camal isugu wacno. Ma ahan markii koowaad aan dhalinyaro aan isugu wacnay mise aan isugu keenay.
Ciyaartan koobka kubadda cagta ayaa qaybteedii dambe markii la isugu soo laabtay waxaa kooxda Skäggetorp u suurta gashay inay dhashadaan hal gool, iyagoo sidoo kale mar labaad iska cunay goolkulaad amaba rigoore ay fursad u heleen, balse kooxda Beria ayaa fursadihii ka dayacmay kooxda Skäggetorp iyagu urursaday, iyagoo gool saddexaad shabaqa kooxda kale ku ruxay, waxaana gool afraad nasiib haddana u yeeshay kooxda Beria kadib markii kooxdii kasoo horjeeday ee Skäggetorp ay iyagu iskood goolkaasi isaga dhaliyeen. Koobkan ayaa waxaa nasiib u yeelatay oo ku guulaysatay kooxda Beria oo 4 gool ku badisay, waxaana halkaasi ciyaartoydii uga ciyaaraysay xaafadda Skäggetorp la guddoonsiiyey bilado, halka ciyaartoyda kooxdii badisay ciyaartan la guddoonsiiyey bilado iyo sidoo kale koobkii ay qaadeen. Mid ka mid a dhalinyarada sboortiska ee ka socday kooxda Skäggetorp ayaa halkaasi isna bilad khaas ah lagu guddoonsiiyey, waxaana uu ka warramay dareenkiisa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Saleebaan. Aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama la siiyey biladan.
Biladu maxay ka turjumaysaa lagu siiyey?
Akhlaaqda iyo ciyaar wanaagsan.
Sidoo kale tababaraha kooxda iyagu laga badiyey ayaa goobta ka hadlay.
Magacayga waxaa Cabdirasaaq Siciid, waxaan ahaa coachkii Skäggetorp oo ahaa dhalintii laga badiyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinta Baari oo ahayd dhalintii naga badisay, halkaasoo ciyaar fiican nagu dhex martay. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Ciyaaryahankii goolasha badan u dhaliyay kooxda Beria iyo qaar kaloo ka mid ah isla kooxdaasi ayaa dareenkooda cabiray.
Magacay waa Khaalid oo maanta aad u faraxsanahay, laba gool baan dhaliyay oo saddex gool baan dhaliyay oo aad u faraxsanahay. Saaxiibkay Axmed si fiican u ciyaaray, alxamdulilah. Waa kan ho ho.
Magacayga waxaa Axmed weeyaan. Misma maanta 4-1 ku bedelnay. Ninka qaal loo bixiyay saddex gool inoo dhaliyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninka laacib weeyaan. Waxaan rabaynaa wiilkan saaxiibka loo bixiyay Lazy Mumu Maxamed, maasha Allah tabaaraka Allah. Ho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la Maxamed. Goola maxaa ka dhigay difaaca meesha maarta dhexda laga baasho darbaa ka gam, wallahi way gashay dhexda, beenna ma sheegay. Waana ku faraxsanaa koobkan, waxaana ka soo jeednaa Baariya.
Maadaama anaga guulaysanay, ciyaarta ay ku dhammaatay 4-1, si fiican aan u ciyaarnay dhammaan difaaca, boortiyeeri, dhex, annaga dhan waa isku dheelitirneen, baas iyo meel walba waa ka wada ciyaaraynay, waana isku wada faraxsanay alxamdulilah. Hadda kadibna waxaan rabnaa saan usii wadno, asaan iskugu sii xirnaano. Koobkeenana waa ku faraxsanahay, anoo u mahad celinayo guddigeena iyo dhammaan inta naga soo qayb gashay iyo taageerayaasha.
Tababaraha kooxda Beria iyo ku-xigeenkiisa ayaa aada ugu mahadceliyey ciyaaryahanadooda qaab wanaaggii ay ciyaarta ay usoo bandhigeen.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan nahay kooxda Baariya ee hanatay koobkii maanta munaasabadda ciidda lagu dhigay.
Magaalada Linköping waxaa hareerahayga taagan tababaro ku-xigeenka, anigoo ah Nuurdiin Cabdi Gacal oo ah koojka koowaad ee kooxda naadiga, tababaraha labaad Xaaji, guddiga kooxda Cumar Xuskaji, inta way wada dhan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Magacaygu waa Cabdullaahi Nuur Cali oo ku magac dheer Xaaji. Waxaan ahay tababaraha labaad ee kooxda Baariya. Waxaan maanta xaaladeyda maanta xamaasadeyda kuma soo koobi karo halkan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cayaartooydeyda qaaliga ee da'da yar ee muujiyey kartida.
Ugu dambeyntii taageerayaal badan oo kooxda Beria ka tirsan ayaa farxadooda muujiyay.
Magacaygu waa Xasan Maxamed oo taageeraya kooxda Baari. Si fiican oo ah maanta aan u faraxsanahay maadaama kooxda taageera ay badisay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Xuseen Cumar. Waxaana ka mid ahaa taageerayaasha kooxda Baariya ee u soo safray xaafadda Khigitoob ee lagu qabanayay koobka finalka. Waxaan ku soo bandhignay ciyaar aad iyo aad u macaan badan, annagoo koobka ku hananay 4-1. Ciyaartaas oo aad iyo aad noo farxad gelisay. Geeskaygana waxaa taagay saaxiibkayga qaaliga ee difaaca dambe nooga dheelaya, Cawaale.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, Linköping, Sweden.